Haddii aad nafaqadan isticmaashid, timahaada inay dheeraadaan, dhabarka dhaafaan, dhulka gaaraan, dariskana kula qaadi doonaan, sababtoo ah waxaa ku jiro fitamiino iyo borotiino loogu talagalay timaha inay bixiyaan, weliba si deg deg ah, damage-ka gaarayna ee ka baabi'iyaan, agoolka timaha siibmo, aflaaqada, qalaylka timaha, adayga oo timaha waxay ka dhigaysaa timo jilicsan, birbirqaayo, isku dubadhaco. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelka Qurxin, subscribe insha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin i Qurxin. Maanta waxaan idiin wadaa waxyaalihii aad ka faa'iidaysan jirteen qaybo ka mid ah oo aad ka soo duceyseen. Tanna sidoo kale waad kasoo mahadcelin doontaan biidni Illahi alkariim. Maanta aniga nafaqa ayaan samaysanaya, waa Jimco, ilmaha ayaan u samaysanaya nafaqo. Nafaqada maxay tahay waaye iyo jilciso? Waxaa waaye moos laba xabo ah, malab, mayonnaise iyo liin. Mooska waxaa ku jira borotiin badan, aad iyo aad ayuuna madaxa uga qayb qaataa inuu baxo, qalaylka ka ilaaliyo, aflaaqada, fitamiinka uu baahan yahay dhanna ay ka helaan. Mayonnaise-ka asigana wuxuu ka qayb qaadanaya inuu madaxa qalaylka uu ka ilaaliyo, sababtoo ah saliid badan ayaa ku jirto. Malabka asagana, maasha Allah, waa wax dabiiciya. Asagana wuxuu siinayaa shining, inuu timaha birbirqiyo iyo inuu ka dhigo timo adag oo aan siibanayn. Adeeg markii aan leeyahay, ma ahan timo adeyg ah, laakiin waxaan ka hadlaya siibashadooda, inaysan si sahla u siibanin iyo inay si sahla u jajabin, inay si sahla u go-in. Iyo liin oo ayadana ka buuxa vitamin C. Mooskii labada xabo ahaa, moos waxaa lagaa rabaa laba xabo ama hal xabo, shan xabo, intii markaas adig kugu filan oo bisil laakiin. Iyo liin. Liinta ayadan maxay ka qayb qaadanaysaa? Vitamin C fara badan ayaa ku jiro iyo waxyaalo ka ilaalinaya timaha lafta inay toxobta ay ka baxdo, inuu timaha, maasha Allah, timo dhalaal badan oo ka dhigo. Iyo hal xabo oo liin ah. Mooskii sidaas ayaan usoo jarjartay. Markii aan soo jar, waxaa rabaa alaabta inaan ka sameeyo nafaqo iyo jilciso isku dar. Sidee uga sameynaya waa ila arki doontaan biidni Illaahi alkariim. Ee fadlan, haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqato channelka Qurxin, subscribe dheh, bell-kana on ka dhiga insha Allah. Hana moogaaninaha mayonnaise-ka iyo malabka inaa isbuuci mar ama laba mar madaxiina aa ku dhaashataan insha Allah. Timahaada inay dheeraadaan, dhabarka dhaafaan, dhulka gaaraan, dariska ayaad uga cadoontaa oo kula qaadi doona biidni Illahi alkariim. Waxaan soo qaadanayaa jeega ama mashiinka waxyaalaha lagu shiido. Kadibna waxaan ku shubanayaa mooskii labada xabo ahaa ee aan soo jarjaray. Mooska wuxuu ahaa moos bisil. Waxaa loo baahan yahay mooska inuu si fiican u bisil yahay. Kadib markii aan mooska kusoo shubtay, waxaan ku shubanayaa labadii xabo ee liinta ahaa ayaan ka bixinayaa biyahoodii ama juuskoodii ayaan ku shubanayaa. Wax biyo ah laguma daraayo alaabtan, wax saliid ah laguma daraayo, sababtoo ah mayonnaise-ka ayaa waxa leh saliid aad iyo aad u fara badan, madaxaadana qalaylka wuu ka ilaalinaya. Biyana ha isaga darin, saliidna ha isaga darin. Kadibna maxaan ku darayaa? Waa mayonnaise ayaan ku darayaa. Mayonnaise-ka waxaan uga darayaa 5 macalgo ayaa isticmaalaya oo mayonnaise ah. 5 macalgo oo mayonnaise markii aan isticmaalo kadibna maxaan ku dari doonaa? Malabka insha Allah, sidaa arki doontaan biidni Illahi alkariim. Qaadadii shanaad ee ugu dambeysay ayaan hadda ku daray. Kadibna maxaan ku darsanaa waaye malab ayaan ku darsanaya. Malabka asagana qiyaas inta aan ku darsanayo waa 3 macalgo oo malab ah. Malabka, maasha Allah, aad iyo aad ayaa loo ammaanay. Madaxa timaha wuu bixiyaa, wuu dhalaaliyaa, agoolku ku istaajiyaa, madax xanuunka u fiican yahay. Waan soo shiiday oo qalaadadii waan kusoo shiiday. Markii aan soo shiiday kadibna sidaas ayuu kusoo baxay. Laguma darin wax biyo ah, biyo dhan lama taabsiinin, asagile la isku shiiday. Markii la isku shiidana sidaas ayuu kusoo baxay oo smooth ah, oon lahaynin wax kuuskuus ah, oon lahaynin wax timaha kaagalayo. Waa sidii kareem nafaqo oo kaleento oo ah oo dabiici ah oo haddana aan lahaynin wax kuuskuus ah. Alaabtan waxay 100% ka horeysaa kana wanaagsan tahay. Anigaa sirta idin sheegayo, wax gasac ku jiro iska ilaaliya. Maalin walba gacmihiina ku hagaajista, samaysta. Mar waliba waxaa ka helaysaan, mid waliba waxaa ka helaysaan nafaqo gooni ah iyo wax gooni oo madaxaad u baahan yahay. Dad ayaa kusoo dhahayaan, maxuu intaad maalin walba waxaa soo gelisaa kee marsanaa mid ka Kasto marso, sababtoo ah kuma dhibaayo. Mid weliba wuxuu leeyahay wax ugooniye, waxaas ugooniye ayaa ka qaadanaysaa. Kadib timahaad maxay bilaabayaan inay kuu dheeraadaan, dhabarka dhaafaan, dhulkana gaaraan, dariska qaadaan, bidaarta ayaa ka baxaysaa. Mar damba dhihi doonta timihii ayaa iga gurmay, way iga siibmeen, maxaa mariyaa? Jilciso dambane kuma lugo-i doontid ee bidaarta ayay kaa baabi'inayaan. Hadda aniga ayaa idin dhahaya, insha Allah u share gareeya gabdhaha madaxa ee ka biibeen, ee daboolanayo, ee bidaarta la socon waayo, maalin walba taakooyin waaweyn iyo marooyin ku duuduubayo, si ay timaha ugu baxaan si dabiici ee ku bogay nafaqo iyo waxaan loo baahnayn biidni Illahi alkariim, eena ka qarsoon yihiin, eena moog yihiin waxa gurigooda u yaala inay timahooda u dheereyn karaan, dhabarka u dhaafsiin karaan, dhulka gaarsiin karaan. Laakiin aniga ayaa maanta u sheegaya, adinkana waxaa laidinka codsanayaa inaad gabar walbo ku share garaysaan si ay uga faa'iidaystaan ee madaxooda ugu raaxaystaan, sa fiicanna isugu fiirfiiriyaan. Waxaan idinka codsanayaa fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelkan Qurxin, subscribe dhahoo ka faa'iidayso isqurxinta, ka mid noqo dadka soo mahadcelinaya maalin walbo ee kiimikada jirka ha dhihin, wejiga meel walba ay ka bahdisha. Laakiin markay Karin iyo Qarin Qurxin ee heleen, ee muxuu ahayn dad bannaan u bixi waayeen, wejigooda gaduutay, timahana ee ka daateen, ku faa'iiday, weliba si qaasa inay iila soo xiriiray, iisoo mahadceliya. Adinkana waxaa idin leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin sida aad u tijaabiseen. Ana dhiirigelin ayay ii tahay inaa muxuu ahayntood wixii aan sameeyey aan arko gabar ku faa'iida idhahayso mahad ayaan uga hayaa. Dad badanna comment iisoo qoreen, maadaama aniga waxyaabo ku iibiyo, taleefankayga ayay soo qaateen, aad iyo aad ayayna iigu soo mahadceliyeen. Anigana waa idiin mahad celinayaa, sababtoo ah dhiirigelin ayaad isiiseen oo ah inay maanta wixii aan soo geliyay gabdho ay ka faa'iideen kuna raysteen. Taasna waxay isii dhiirigelinaysaa inaan sii laba jibaaro howshayda oo aan sii wado insha Allah. Adinkana waxaa idinka codsanaya waa intii gabar ee ku faa'iiday, lama hadlaa inta fiirisa ee dhehays waxaa maa wax taraa iyo waxaan maa kan taraayo ee aan tijaabinay. Inta ku faa'iiday usii share garay gabar walbo, una sheeg waxtarkooda iyo faa'iidadooda, na tusi sida aad adigu uga faa'iiday. Wax walba waxay u baahan yihiin aaminaad ayay u baahan yihiin, sababta waxa kiimikada si deg deg ah ayaad ku dareentaa, laakiin wax markay dabiici yihiin dulqaad iyo dadaal ayaa lagaa rabaa. Muujiyo dulqaad iyo dadaal insha Allah, waana ka gungaarin doontaan haddii ay isqurxin tahay iyo haddii ay muxuu ahayn wax walbaba ay tahay. Miisaan dhimistan soo dhignaa dhammaan waxay soo hosgelaysaa isqurxinta. Gabdho badan oo anaga wejiga guriga la galeen, yacni gaduud iyo rafaad dartood, ayaan ka daaweynay insha Allah, oo wixii aan soo gelinaynana uga qayb qaatay oona ku noqday gabdho dabiici insha Allah. Adinkana sidaasoo kaleenta ayaa idinka rabaa insha Allah. U dulqaata biidni Illahi alkariim, gabar walbana usii share gareeya insha Allah, khaasatan weliba gabdhaha ku faa'iiday u share gareeya gabdhaha kaleento. Waxaan idinka tagaa salaanta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.